الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore waxaa mahad iska leh Alle subxaana wa tacaala ina siiyey nabadda iyo iimaanka. Mar labaadka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mas-uula amniga gudaha ee dalka waxay caawa la wadaagaysaa shacbiga reer Somaliland fariimo muhiima oo ku saabsan nabadgelyada. Ugu horeyn, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay si weyn ugu mahad celinaysaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadii bisha ku dhoweyd ee ay socotay ololaha doorashadu dhabarka u ritay wixii culays ahaa ee maxay hayday jiray. Waxay sameeyeen ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland dadaal nafhurnimo ah, iyagoo har iyo habeenba u taagnaa sugidda amniga iyo kala dambeynta. Dhammaan waan u mahadnaqaynaa ciidamada booliska oo u horeeyo taliyaha guud ee ciidamada booliska, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska. Mar labaadka waxaanu fariin u diraynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay: ilaaliya nabadgelyada, nabadna ku codaya, iskana ilaaliya wax allaale wixii ka soo horjeeda amaamiirta ay idin fareen guddida doorashooyinka qaranka iyo ciidamada nabadgelyada. Inaad amaradaana dadweynaha waxaan u sheeganaynaa inay sidooda u qaataan. Dadweynaha waxaanu leenahay wax kasta oo wiiqaya ama waxyeelaynaya nabadgelyada, kala dambeynta, qarannimada inaad ka feejignaataan. Wixii waxyeelayaad aragtaan nabadgelyadana aad la soo xidhiidhaan oo u gudbisaan laamaha kala duwan ee amniga. Fariinta saddexaad waxaanu la wadaagaynaa, u diraynaa warbaahinta iyo dadka isticmaala social media. Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ka mas-uula amniga, waajibna ka saaran yahay cid kasta oo waxyeelaysa nabadgelyada inay wax ka qabato, waxaanu u sheegaynaa warbaahinta iyo dadka isticmaala social mediaha inay ka fogaadaan wax kasta oo waxyeelaya nabadgelyada, wadajirka iyo qarannimada. Waxaanu u sheegaynaa inay ka fogaadaan warar been abuura iyo buunbuunin inay ka sameeyaan arrimaha doorashooyinka ee ay gacanta ku hayaan guddida doorashooyinka qaranka. Si gaar ah ayay Wasaaradda Arrimaha Guduhu ula socotaa dhammaanba waxyaabaha la baahinayo ee lagu qorayo social mediaha. Si gaarana ishaan ugu haynaa ciddii lagu helo inay ku xadgudubto arrimaha doorashooyinka kana samayso waxyaabo been abuura iyo buunbuunin iyo waxaan jirin, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Taana waxaan u gudubinaynaa warbaahinta iyo dadka isticmaala media. Fariinta saddexaad waxaanu ku celinaynaa dadweynaha inay qaataan amarkii ka soo baxay guddida doorashooyinka qaranka maanta ee lagu joojiyey dhaqdhaqaaqa, kaasoo ka bilaabmaya caawa 12-ka habeennimo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay amarkaa sidiisa u qaataan, iskana ilaaliyaan inay la soo baxaan wax gaadiida. Ciidamada nabadgelyaduna waxay amar ku qabaan inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo ka hor timaada amarka guddida doorashooyinka qaranka ee lagu joojiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka, kaasoo ka bilaabmaya caawa 12-ka habeennimo kuna eg habeen dambe xilligaa xilligiisa 12-ka habeennimo. Waxaanu leenahay dadweynaha nabad ku codaya. Waxaanu idin rajaynaynaa guul iyo in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulaysto, doorashaduna inuu ku dhacdo si nabadgelyo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.